Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland, Cabdi Siciid Faarax Juxa, ayaa ku eedeeyey ismada dhaqanka gobolka Nugaal inaysan waxba ka qaban dadka diidan doorashada saddexda degmo ee gobolka Nugaal. Wasiir Cabdi Faarax Siciid Juxa waxa uu sheegay in ay irdaha soo garaaceen ee markaasi isimada dhaqanka gobolka Nugaal maalintii doorashada ay dhaceysay si ay wax uga qabtaan cidda Garowe ka hor istaagsan in ay doorasho ka dhacdo. Wasiir Juxa ayaa waxa uu tilmaamay in ay diyaar u yihiin in ay wadahadal markaasi ka galaan wax kasta oo la tuhmayo oo ku saabsan arrimaha doorashada, balse wuxuu sheegay in aysan suurtagal ahayn in wax ka dhexeeya Puntland loo dhigto isbaaro. Ugu dambeyntii, wasiir Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa waxa uu sheegay in cidda dhibaatada ka wada magaalada Garowe inay yihiin afar wiil oo ilma adeero ah oo uu sheegay in ay doonayaan in ay afduubtaan masiirka ummadda reer Puntland, sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba ahaatee, magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland waxaa dhowaan ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada mucaaradka taabacsan iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labadii dhinac ee dagaalamay iyo dad shacab ahaa. Waxaana arrintan ay markaasi sababtay in gebi ahaanba ee wax doorashaha aysan ka dhicin gobolka Nugaal, iyadoona deegaanada kale ee dowlad goboleedka Puntland guud ahaanba ay ka qabsoontay doorashada golaha deegaanka ee maamulkaasi. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaana waxa uu xilkii ka eriyey taliyihii ciidamada Danab ee Puntland oo ahaa sargaalka hogaaminaya ciidamada mucaaradka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.